In ka badan hal sano oo ay Soomaaliya ku jirtay marxalad kala guura, hay-adaha dowladduna ahaayeen kuwo u taagan oo keliya ilaalinta inuusan dhicin firaaq dastuuri ah, dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliduna ay ku hardamayeen arrinta siyaasadda iyo doorashooyinka. Hadda waxa ay Soomaaliya yeelanaysaa baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu ka kooban yahay 329 mudane baarlamaan oo lasoo doortay, waxaana la filayaa inay toddobaadyada nagu soo wajahaan dhammaystiraan hannaanka doorashada ee Soomaaliya, iyadoo ay ugu soo horrayso doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ku xigi doona dharaarta doorashada madaxweynaha. Dhammaan doorashooyinkani waa kuwo xiise leh marka loo fiiriyo dhammaan dhinacyada tartamaya iyo hardanka dheer ee loo soo galay doorashada dadban ee Soomaaliya. Doorashadani waxa ay ku suntanaan doontaa tii ugu musuqmaasuqa badnayd, ugu wakhtiga dheerayd, isla markaana dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaanna dowlad goboleedyadu, ay u soo maamuleen si kastoo ay jeclaan lahaayeen. Sidaasoo kale waxa ay dhinacyada siyaasadda ee doonaya kursiga madaxtinimo ee ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynuhu dadaal gelinayeen sidii saaxiibadooda siyaasadda ay ku soo saari lahaayeen baarlamaanka, isla markaana ay noqoto dharaarta doorashada mid labada dhinacba qolo kasta dhinaceeda ay faa'iide ama ribix siyaasadeed u hesho. Sheekooyinka xiisaha leh ee doorashada dadbani ay kaga tagayso Soomaaliya waa malxiis siyaasadeed oo si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu hadda ay u garan og yihiin. Waxaa kale oo ka mid ah in la sii ogaa xildhibaan kasta oo soo baxaya. Qaarkood ayaan tartanba gelin, qaarna natiijada ay ku soo baxeen ayaa ahayd mid aysan iyagu lahayn. Dhammaan arrimahaas oo dhan hadda waxaa ka dhashay baarlamaanka 11aad. Dabcan ma dhacayso firaaq dambe oo dastuuri ah. Mudanayaasha baarlamaanka 11aad ayaana la dhaariyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kalena waxa ay hadda u jihaysanayaan sidii loolankooda doorashada ay xoogga u saari lahaayeen, inkasta oo weli ra'iisul wasaaraha aysan caddayn inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo. Haddana dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kale waxa ay si toosa ugu fooganaan doonaan gelidda loolankooda doorashada. Dhinacyada siyaasadda ee shalay ahaa saaxiib iyo wadaay dhow ayaa kala xiriir furan doona, waxaana qof kasta uu raaci doonaa tareenkiisa si uu u gaaro halka uu u socdo. Baarlamaanka 11aad ee la dhaariyo ayaa iska dhex dooran doona labada qof ee ugu da'da weyn aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana la filayaa in kadib la magacaabo guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka, kuwaasoo qabanqaabinaya doorashada guddoonka labada aqal oo si rasmiya uga dhacaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka siyaasadda hilaadiya ayaa tilmaamaya inay wakhti cusub qaadan doonto in xubnaha baarlamaanka federaalka la dhammaystiro, isla markaana dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ku wada qanacsan la qaban doono doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Hadda waxa ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay gaartay waa in baarlamaanka 11aad oo hay-adda dhasha hay-adaha kale ee dowladda ay si rasmiya shaqadeeda u gudan doonto, dalkuna uu ka baaxay marxalad kala guur ah ama firaaq dastuuriya oo jiray. Waxaana muuqanaysa in dhammaan dhinacyada siyaasaddu dhinac kasta hadda u jihaysan doono sidii uu doonidiisa u dhaqaajin lahaa. Dad badan ayaa indhaha ku eegaya tartanka guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.